Maantay waxaad soo bandhigteen bandhig fiican oo aan isdhihi karno, sidii uu macallinku uu sheegay ama taliyaha kadimadu uu sheegay, tababarku wuxuu marayaa meeshii ugu xiisaha badnaa, hadduu macallinka yahay iyo haddii uu yahay la tababaraha askariga ku jira dhibowgan ku jira, intuba meel mooral siinaysa ayuu marayaa. Waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan ood oga faa'iidaysataan naftiinna iyo cirdigiinnaba aad oga faa'iidaysaan macallinka, inaad u dhaga nuglaataan, wuxuu idiin sheegayana aad si fiican u dhegaysataan. Waxa juhdigaas loo bixinayo oo macallinka idiina ee wax idin barayaay intaad idinku qabtaan uu u qabo waa keliya in aad idinku aad qaadataan roolka aad leedihiin ee qarannimada. Macallinku wax wuu yaqaanaa, waa macallin, wuu iska seexan karaa, laakiin waxaad ogtihiin intaad idinku martaan buu maraa. Haddaad orodaan wuu ordaa, haddaad boodaan wuu boodaa, markaad seexataanna wuu seexdaa, waxaad cuntaanna wuu cunaa. Waxaasoo dhan waxaa ku kallifaya waxa weeyaan waajibaadka qaran ee uu gudanayo, waddadaad asagu uu haayo inta uu sameeyey ee asaga ku jirta inaad maaragtay barataan, kadibna aad asaga beddeshaan. Ujeedku waa intaas weeye. Innagu nasiib badan waxaan ku leenahay maantay dalkeenna oo u jahaystay xasilooni iyo dibu dhis ayaynu waxaynu ka nahay xubno, innaguna inaga sugayaa inaynu ku gebagabayno meesha ugu fiican ee qararnimadeennu munaasabka ay ku tahay. Dagaal buu ku jiraa dalka, dagaalkaan ku jirnana waxaynu kula jirnaa khawaarij iyo balaayo kale oo aan isleenahay dhibaato iyo culays bay ku tahay dalka. Inaan ka dulqaadno oo dadkeennu ay noqdaan dad xora oo iyagu iskood u shaqaysta, waxna u barta, xorriyadooduna meel ka xadadan ayna jirin ee uu isu furaado dalku. Innagaa laynaga rabaa inaan ka shaqayno taas. Ciidamadii idinka horreeyey waxaad ogtihiin howlgallada ay ku jiraan, way idin sugayaan. Dhiiga cusub inaad tihiin bay idinku sugayaan, idinkoo u hamuum qabo oo u xiisaysan in aad cadowga kala dagaalantaan ood ku garab siisaan ayay idinku sugayaan goobaha howlgalku uu ka jiro. Maandooriyaha iyo waxa la yidhaahdo wax aynaan hore u aqoonin, dadkeennuna una hore u aqoonin oo ku soo biiray ayaa jira. Taasna innaga ka bulis ahaan ayaa laynaga rabaa inaan ka sifayno dalka oo aynu qaadanno waajibaadkaas. Meel fiican buu inoo marayaa runtii. Tallaabooyinka aan qaadnay een u qaadnay in aan la dagaalanno maandooriye waan ku guulaysanay baan dhihi karnaa fayskii koowaad.